Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu nimaadno magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag si aanu wax uga qabanno qaxii iyo shaqaaqadii foosha xumayd ee ka dhacday, aanu gacan u marino.
Waxaannu ka xunnahay wixii qalloocday oo dhan ee ka dhacay gobolka Sanaag, waannu ka xunnahay. Waxaannu diyaar u nahay inaannu daweyno oo aanu guud ahaan daweyno, gaar ahaanna Ceerigaabana sii daweyno.
Ilmaadarayaal iyo walaalayaal, waxaad noogu soo hagaagtaan ragga halkan taagan iyo inta maqanba ay ku matelayaan xubnaha iyagan kooban aanu ka hadlayno. Waxaad noogu soo ogaataan, aa nagu ogaataan nabad, nabad, nabad.
Maanta gacantiinnay ku jirtaa, idinkaa meel u fadhiya, idinkaa isugu tegey, idinkaa rogrogaya, idinkaa dhinac walba ka eegaya. Dadku waa dhowr nooc, dad badanoo dagaal doonaya baa ku jira shirka laftigiisa. Afku dhiiglaa jiraya, gacanku dhiiglaa jiraya, kuwo kaloo idin abaabulaa jiraya, kuwo kaloo dabshidaa jiraya, kuwo nabaddii doonayaa jiraya, kuwo ehelnimadii doonayaa ku jira.
Daawadayaal, soo dhowaada. Madax dhaqameedka Somaliland ayaa caawa waxay iskugu imaadeen magaalada Hargeysa, waxayna ka hadleen arrinka Ceergaabo, waxayna ugu baaqeen beesha Warsangeli nabad, balse beesha Dhulbahante uguma aysan baaqin nabad. Maxay tahay sababtu hadda keentay in odayaashan markii beesha Warsangeli ay isku tageen oo shir uu u socdo weyn, kaasoo aayahooda ay kaga tashanhayaan, codad fara badan oo beesha ay kaga hadlaysay dhibaatadii meesha ka dhacday iyo in ay guntadanayeen wax iska dhiciyaan markay beeshu isku afgaratay Warsangeli, maxaa keenay in beesha Isaaq baaq nabadeed oo kala joogsi aan lahayn ay soo diraan ayna codsadaan nabadda? Marka hore ee meesha la wada deganaan nabadda laga waayey, odayaal dhaqameedka intan dhan ee madaxda Suldaan Caddaguda uu hogaaminayana ugu horreeyana ay ka aamusnaayeen. Maxay tahay arrinka nabadda dhinaca ka raran ee beesha Warsangeli keliya loo dirahayo ee beelaha kale aan loo diraynina maxay tahay? Bal falanqeyn kooban oo yar aan ku samayno. Odayaal dhaqameedka beelaha Isaaq waxay garabsadeen in xaaladdu ay adkaan doonto haddii labada reer ee Harti ah isku ah, waa Dhulbahante iyo Warsangeli, ay isku biiraan oo labada reer ay midoobaan si wada jir ah oo kalsooni ana uurkooda u yahayna dagaal usoo qaadaan, in magaalada Ceergaabo la qabsan doono oo gacanta lagu dhigi doono. Sidaa daraaddeed waxay garabsadeen in ay kala dilaan oo dhexda ay u galaan oo qayb ayaga ka mid a ay baaq nabadeed ay ka codsadaan, qayb ka midana nabadda ay daydayhayaan aysan ka hadlin oo ay ka aamusaan. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in ayaga dana khaas u ah in ay meesha ka dhex arkeen oo ay og yihiin labada reer hadday israacaan oo cududoodii ciidankoodaba ay mideeyaan in magaalada Ceergaabo beesha Harta ay gacan ku dhigi doonto oo ay qabsan doonto. Sidaa daraaddeed way ka hortegahayaan, waxayna ku samaynhayaan in ay ka dhigaan laba gurub oo ay kala jebiyaan. Waa sida ka muuqata hadalladooda. Nabad haddii ay rabaan oo nabad guud ay ummadda Soomaaliyeed ee deriska la ah, beelaha ay walaalaha yihiin ee ehelka Soomaaliya, Soomaliya dhan waa wada walaalo, waa dad wada muslima, waa dad isguursada, sodog iyo seediya abti bay isku wada yihiin, waa isku wada dhaleen. Laakiin shaydaanka ayaa ka dhex waxyooday oo isku dirhayo un beelaha marka ku hareereysan ee Harteed. Nabadda haddii la rabo waa in dhammaantood nabadda loo gudbiyo oo la dhaho SSC waxaan ka rabnaa nabadgeliyo, annagoo ku hadlayna suldaanada iyo cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Isaaq, in ay dhahaan nabad ayaan u rabnaa beesha Warsangeli, ayagana dhammaan walaaladano wixiina dhex maray ee dhibaato ahayd inaan xallinno ayaan rabnaa. Ma aysan dhihin. Haddaba Qoorlugod bay ka taagan tahay oo laysku baabiiyey oo shalay rag ku dhintay oo dagaal ka dhacay. Oog bay ka taagan tahay, Shangeed iyo tuulooyinka o dhan bay ka wada taagan tahay, meel kastay bahasho ka horan tahay, Ceergaabo keliya ma aho. Sidaa daraaddeed nabadda Si guud in loo diraa la rabo oo la dhaho ummadda dhan nabad ayaan ugu baaqinaa iyo walaaltinimo iyo xasilooni iyo deris wanaag. Balse inay odayaashan ay dhahaan beesha Warsangeli taladu gacantiinay ku jirtaa, idinkaa hadda shirhaya, idinkaa hadda isla jooga, idinkaa hadda maxaan ku dhahaa sheekaysanaya oo arrinkan gorfaynaya, arrinka aan kusoo dabaalno xal waara iyo nabadgeliyo. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa nabaddu inay barbar oo beel laga codsaday keliya. Waxaad moodaa nabadda in hal beel ah laga codsanayo. Marka waxaan leenahay beesha Isaaq ma aragto nabadda iyo walaaltinimada beesha Dhulbahante ee waxay nabad ka rabaan keliya beesha Warsangeli. Sidaana ma fiicno, sida muuqata arrinka ma quruxsano mana wanaagsano. Dadku waxaa fiican inay nabad jamaca ay wada qaataan, ehel wada noqdaano, ay nabdoobaan. Marka waxaan leenahay xaaladda halkaa ka taagan waxaa laga sugahayaa beesha Warsangeli jawaabta ay ka soo bixiyaan oo ah in ay dhahaan nabadgeliyo guud oo Harti oo dhan noo ballan qaado, laakiin in ay dhahaan maxaan ku dhahaa adeer dagaal aan iskugu imaano. Marka beesha Warsangeli saraakiishooda ciidan, uwaasiyadoodii, waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii dhammaan way isku imaadeen. Shir ayaana u socday. Shirkaana waxay Warsangeli isla garteen in magaalada xoogga looga soo barakiciyey ee guryahoodii la belilaqaystay ee dabka la geliyey inay xoog ugu noqdaan. Markaa wey markuu reerkii Isaaq ahaa waagu ku baryey ee indhaha ay caddeeyeen, ay dheheen haddee balaayaa socon doonta, amka hore qolo hal qolo ah ayaan u tabar la-ayna, laba hadday nagu noqdaan hawshu way adkaanaysaa, qoladan aan nabad ugu baaqno oo iska dejinno, kuwana aan gees ayagana u cunno. Marka sheekada waxaad moodaa saddexdii dibi ee caddaa ee madoobaa ee guduudnaa ee libaaxu uu kala cunay, midba mar uu cunahaya isku fiirsanay. Ayagaba Isaaq iyo Harti ma isla siman yihiin? No, islama siman. Waxaa isla siman Daarood iyo Isaaq. Sidaa daraaddeed beesha Harti waxay ka mid tahay Garxajis oo kale, Habar Jeclo oo kale. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa inay kala gurahayaan oy kala faquuqahayaan. Ayaga dhexdooda waxay ku hayeen Garaad Jaamac Garaad Cali baana kala bixiyo oona kala faquuq, qabiilo noo kala adeegsada. Laakiin ayagaaba hadda shaqada ayadahay ku howlan oo ku jira. Waxaad moodaa Hartidii inay qolana nabad ka codsanhayaan, qolana ay leeyihiin soo socda waa inoo dagaale, oy xabadda ay ugu hayaan fargad. Si kastaba ahaatee xaaladda magaalada Ceerigaabo marna lama saadaalin karo, laakiin nabadda ayaa wax kasta ka wanaagsan. Nabad in la qaato, la heshiiyo, wax ka fiican ma jirto. Waxaan leenahay ummadda Ilaahay boggeeda burcadahaas ku mariyo.